Aynu ku bilownay warbixinteenna. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa u furmay ajendaha kalfadhigoogii 82aad, kaas oo ay gudageli doonaan. Fadhigii maanta ee golahaasi guurtida Somaliland oo uu shirgudoominayo guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleemaan Maxamuud Aadan ayaa guddoomiyuhu waxa ugu horeyn mudanayaasha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka, isagoo xusay in xaaladda guud ee wadanku, amniga waddanku xilligan aada u fiican yahay. Waa ninkan guddoomiyaha oo arrimahaasi ka warbixinaya.
Aanu dalka ku ognay wax siyaadoo soo kordhay ma aanaan maqlaynin, wax siyaadoon nabadgelyadii intii hore sii dhaawacay ma maqlaynin. Wax weynna waxaynu qabanay baan filayaa, hawl culus baa shalay la qabtay. Qaranku mooyi inaad dareenteene hawl culus doorashadii Yaasiin Maxamuud Xiir wax badan bay qarankan ka dejisay. Ilaahbaa Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, isagana Ilaahay kii midho dhaliya, nabadgelyadana wax ka qabta, mid qoys iyo mid qaran ba Ilaahay haynooga dhigo. Waynu uga barannay taas hore. Yaasiin nin inoo cusub maaha. Aasaaskii iyo dhidibowaasidii xididada dhismaha qarankan si xoog uga qayb qaatay. Ragga dhifta ah buu ka mid ahaa oo hormuudka ah. Ilaahay ka jisaaysiiye.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleemaan Maxamuud Aadan waxa uu si adag uga hadlay dhalinyaro isku urursatay buurta Gacanlibaax, dhalinyaradaasi oo guddoomiyuhu xusay inay amniga markaasi lid ku yihiin, islamarkaasina uu carabka ku adkeeyey sidii looga howlgeli lahaa qoys iyo qaranba.
Waxayna tahay nabadgelyadeennana aan ilaashano, waryaadha nabadgelyada aan ilaashano. Waa ku celinayaa, tolow nabadgelyada aan ilaalino. Waa maqlayaa dhallinyaro buura gashay, waa maqlayaa. Qaran ahaan iyo qoys ahaanba waa in laga daba taga. Waxaan lurahayn inoo soo kordhin mayso. Qaran ahaan iyo qoys ahaanba inaynu arrintaa ka daba tagno, degdeg u xallilno weeyi. Wixii hadhay waxa weeye doorashooyinkii oo dee hadda nimankii guddidii komishankii doorashooyinku waa sallaxeen kubaddii. Aan ku laadno doorashooyinkeena sugaya, aan galno, mid walbana wakhtigeeda aan galno, mid walba wakhtigeeda aan galno. Waxayla tahay haddaynu intaa gudanno, tii shalayna ku darsanno, hawl culus baynu qaban. Ilaahay haynoo suurtogeli, Ilaahay haynoo suurtogeli maanta.
Gabagabadiina guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu si rasmiya u furay ajandahoogaasi kalfadhiga 82aad, kaas oo ay gudageli doonaan maalmaha soo socda.
Way iska soo gudbisay joogtada ahayd, markaa annagana aan ku soo rafanno. Kalfadhigii 82aad waynoo furay. Berrito haddii aan la yidhaaho ajandahana aynu dhammaystiro.
Warbixintan kooban waxaa halkan ka soo qaabiyey aniga oo Caydaruus Ordaaye. Akhyaara, intan warbixinta warbixin la mid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.